Xarunta caafimaadka ee Needle Pathology iyo bahda caafimaadka ee magaalada Burco ayaa kulan iskugu yimaaday Hotel Daalo ee magaalada Burco. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii layskaga kaashan lahaa tayeynta iyo hubinta adeegyada shaybaadhka ee bukaanada loo qabto. Waxaa kasoo qayb galay badi bahweynta adeegyada bixisa caafimaadka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, agaasimayaasha cusbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, agaasimaha cusbitaalka Caynaba iyo organisationka PSPH, Private Sector Partnership in Health, kaasoo ka caawiya cusbitaalada private-ka ah inay wada shaqayn yeeshaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xarunta caafimaadka Needle Pathology, Master Cabdiqani Yuusuf Ciro, isagoo ka warbixiyey taariikhda iyo adeegyada uu bixiso xaruntani.
Needle Pathology oo la aasaasay 2013-kii, waxaa aasaasay group scientist ah oo medical scientist ah, shaybaadhistayaal ah iyo dhakhaatiir ah, iyagoo markaa ka duulayey baahidii xilligaa loo qabay ee pathologyga oo aan Somaliland ka jirin. Markii hore waxaan samayn jirnay sampleskan ururin jirnay, deedna dhakhtar baa nooga iman jiray Etoobiya labadii wiigba mar, saddexdii wiigba mar. Kadib markii ay bateen sampleskii ama pathologygii ayaa 2018-kii bartankiisii waxa si toosa noogu soo wareegay inuu qofka pathologistkiihi ama dhakhtarkaasi uu labada gelinba goobjoog ka ahaado xarunta Needle. Taasi waxay sahashay in ay kor u sii kacaan ama sii bataan sampleskii iyo adeeggii ay bixinayeen, dadkuna ay si dhib yar ay jawaabahoodii ay u helaan. Muddo kadib waxa aanu xoogga saarnay in aanu wixii adeeg shaybaadh ama adeeg kale oo caafimaad ee ka maqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, in aanu xoogga saarnay si aan adeeggaas aanu soo buuxin lahayn.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb galay, badi dhakhaatiirta iyo sidoo kale maamulayaasha cusbitaalada Burco iyo cusbitaalka Caynaba, iyagoo dhammaantood xusay faa'iidada kulankani leeyahay iyo in la joogteeyo kulamada noocan oo kalea. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weeye Private Sector Partnerships in Health waa project la shaqeeya private sectorka, ujeeddadiisuna ay tahay sidii loo gaadhi lahaa adeegyo caafimaad oo affordable ah oo ay dadku awoodi karaan inay bixin karaan, tayo leh, sidoo kalena fursadihii ay dadku ku helayeen adeegga caafimaadna ay ballaadhaan. Si aan taa u gaadhno, waxa aan muxuu ahaayey la walaalownay adeeg bixiyaal badan oo caafimaad, qaar Burco ku yaalla, Hargeysa ku yaalla, Boorama ku yaalla, dhammaan gobolladana waxaan doonayaa inaan ka shaqeyno sidii aan u gaadhi lahayn.
Caawa farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno Needle Hospital barnaamijkan ay isku baranayaan amba adeegyada caafimaad ee ay hayaan ay kusoo bandhigayaan gobolka Togdheer. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa projectsyada iyo shaybaadhada ay soo kordhiyeen iyo kuwa hore u hayeenba. Markii horena waxay ahayd xarun aada loogu xanto inay shaybaadho fiican oo kuwa quality leh iyo kuwo naadir oo aan la helinba inay hayaan.
Runtii marka ugu horeysa aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynaynaa Needle Pathology. Anigu Needle si fiican baan u aqaanaayo, waa niman aan runtii waqti dheer isku xidhnayn oo aanu sanado fara badan runtii saaxiib ahayn. Muhiimadooda iyo shaqada ay qabtaan iyo waxay hayaan o dhanna waynu ognahay. Runtii waana wax baahi weyn weyn runtii loo qabo.
Needle iyo kaalinta ay ugu jirto bulshada Somaliland, baahida loo qabay adeegyadan ay bixinayaan oo adeegyadaasi ay adeegyo meelo fogfog loo doonan karayo ay ahaayeen oo ay noo soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhabar adeyga wakhtigaa dheer ee 10-ka sano ka badan ilaa 12-ka, 13-ka sano gaadhaya ee ay soo wadeen.
Annagu kaalaman ahaan Needle Hospital in muddaa ayaanu maxay ahayday wada shaqayn dhow lahayn, oo 6dii sane u dambeeyeyba waxaanu si dhow uga wada shaqaynaynay sectorka ay caanka ku yihiin ee pathologyga, kaasi oo aan uga markhaati kacayno in aanu ka helnay runtii adeeg tayo leh oo aanu kaga kaaftoonnay dhammaan waxyaabihii aan uga baahnayn sectorkaas.
Anu waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay aan Needle u baahdo waxay ahayd maalin dhaweydoo patient patientyadeeda ka mid ah Ayaa Indiya waxaa lagu soo sameeyey renal transplantation. Deetana faylkii patientku sitay waxaa ku qornayd in patientkaa si joogta loo eego dawooyinkan, maxay ahayd, immunosuppressant drugska oo ay ka mid tahay tacrolimus, in si joogtaa loo eego. Ismaan lahayn dalka waa laga helaya. Waxaan islahaa patientku malaa wuxuu u baahanayaa inuu safarro dambe galo. Deeta qolada Needle waan la xidhiidhay. Kadib waxay ii sheegeen inay dalka ku samayn karaan.
Waxaad moodaa bulshadeena gobolka inay aada ugu badan yihiin xanuunadan CA-du aada ugu badan tahay. Esophageal CA-dana iminka aad bay iyaduna ugu badan tahay, oo dhakhtarka ENT-ga ayaa inta badan aada u dira oo Needle saasaan ugu xidhannahay. Marka run ahaantii waan ku faraxsanahay inaa waxaana soo dhaweynayaa inaa gobolkii caawa timaadeen.
Annagu haddaanu nahay qaybta qaliinka, waxaanu bulshada aanu la wadaaganaa in 70% qaliimada kansarka inaanu samayn karayno. Waxa weeyaan, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahay, 70% kansarada waddanka waynu ku samayn karnaa, qaliimadooda waan samayn karnaa.
Ta koowaad, Needle waxay soo keentay inay barnaamijkii hore ama shaqadii ay u haysay dalka inaynu inala share garayso iyo waxyaabihii update-ka ay kusoo kordhisay. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaynu wixii fikra aynu hayno ama barnaamij cusub aynu hayno aynu soo jeedino. Waxaan rajaynayaa barnaamijyada caawa aynu soo jeedinay ama talooyinka aynu soo jeedinay ay ka mid yihiin in centerkaas oncologyga lasii kordhiyo.
Kansarka markaan u imaado, iyadoo intii aanay Needle hawsha bilaabin, waxaan xasuustaa iyadoo shaybaarka loo diro Nairobi kansarka, oo cadka inta la gooyo marka la diyaariyo diristiisii haddana ay caqabad noqotay. Cusbitaalka guweynaha Hargeysaan markaa ka diri jirnay runtii. Falilah alxamdu, waxaa inoo yimiday fikirkii Needle oo runtii isaguna dee wax badan naga furtay, isaga laftiisu marxalado kala duwan soo maray.
There are different factors which affect the laboratory. As you know very well, the laboratory workflow is very complex. It retains from your test order until the result delivery or report, there is a lot of activities. So these activities have a lot of error-prone areas. One of them is the major one, that the patient identification, the sample integrity or the quality of the sample.
So in our pathology lab, we deliver five main services. So we have cytopathology, histopathology, hematopathology, immunohistochemistry as well as molecular pathology, and finally slide consultations. So let's briefly see each one of them. So let's start with cytopathology. So as the name signifies, cytopathology, we are going to see cells.
The pillars of providing high quality medical care for our patient is settling the diagnosis. So having a concrete diagnosis means you are almost beyond halfway to your patient's care. So having this service in Hargeisa is very, very, very essential, and it is, I would like to say, it's very huge milestone.